Waxaanu, saaxiibayaal, qaybtan ku jeexjeexi doonaa galalka ceebaysan ee Epstein Files oo imika lugaha la soo galay Soomaalida. Waxaan isku xiraynaa dhibcaha sida weydiinta ku saabsan inay dhici karto in madaxda Soomaalida iyo xitaa kuwa Imaaraadka laftooda fara laga hayo oo lagu rakaateeyo ka ganacsiga dhiigga ummadda ee isku xiran iyo Soomaaliya, Jabuuti ilaa Angola, iyo ganacsiyo badan oo aanay dadku ogeyn oo sharci darro ah oo dib ugu noqonaya tan iyo waagii odagii weynaa ee Sheekh Saayid bin Suldaan Al Nahyaan. Waxaanu kale oo eegi doonaa ciyaar suuqnimada uu xitaa Epstein la yaabay ee agaasimaha guud ee DP World, ilaa bahdilka lagu sameeyey madax ka tirsan Imaaraadka laftooda iyo cidda sidaa yeeshay. Waxaan ka marnayn sida ay shirkada u qaabaysay mid ka mid ah xarkaha diblomaasi iyo kuwa ganacsi ee dunida ugu xoogan, iyo arrimo badan oo lagu daadiyey siraha ku jira imaylo la jabsaday iyo xogo sirdoon oo imika lasoo bandhigay. Dabcan, Imaaraadku waa dal bartay inuu dadka ku kadiyo feer cufkiisa ka weyn, isagoo taa u maraya iibsiga saameyn caalami ah, khaasatan midda Washington, iyo sidoo kale xoojinta xiriir istaraatiiji ah oo uu la yeeshay Israa'il bilowgii 2020-kii, waxaa lagu sheego Abraham Accords, walow aanay jirin diimo kale nooc ah oo uu Nebi Ibraahim calayhi salaam wakiilka ahaa ama dunida u wadacay. Haddaanu sheekada guda galnana, waddanka yar ee Imaaraadka ayaa imika fadhiya meel aada ugu dhow xuduudaha adduunka, balse dad badani ma oga sida uu heerka ku gaaray. Waxaase imika soo baxday in Jeffrey Epstein uu qayb libax ka ciyaaray tababarista horseedka Imaaraadka iyo dhisidda xiriirka Imaaraadka iyo Israel. Ku dhawaaqista yaabka keentay ee 26-kii Disembar 2025 uu Netanyahu ku sheegay inuu jamhuuriyad u aqoonsaday Somaliland, isagoo isla halkaana ka sheegay inuu Somaliland la geli doono heshiis wata wax uu ku sheegay shucuurta Abraham Accords, ayaa waxa ay ka dambeysay kadib bilo badan oo ay dunida ka waday qalqaalo shirkadda ugu muhiimsan ee xiriirka lale Somaliland oo ah DP World, taas uu ninka guddoomiyaha ka ihi uu shir uu qabtay bishii Oktoobar ka sheegay in loo baahan yahay in Somaliland la aqoonsado, maadaama ay DP World dekadda Berbera gashatay malaayiin dollar. Walow dowladda federaalku iminka heshiiskaa kansashay, Imaaraadkiina ay dalka ka ceyrisay, lamase oga inuu hoggaansami doono. Tillaabadan istaraatiiji ahaanta lagaga fikiray ee Somaliland ay Israel ku aqoonsatay ayaa waxay tusmaynaysaa cutub kale oo cusub oo sii qoto dheeraynaya xiriirka Tel Aviv iyo Abu Dhabi. Yeelkeeda, rukumada waxaa la dhisay 20-kii sannadood ee ugu dambeysay cimrii cabta ku khaatumaystay ee Jeffrey Epstein, oo lagu sheego maalgashade Maraykan ah, balse ay dad badani rumaysan yihiin inuu ahaa nin ay ku shaqaysanayeen sirdoonka Israa'iil, kaasoo ahaa buundada aan tooska ahayn ee diblomaasiyadeed ee isku xiraysay Israa'il iyo Imaaraadka Carabta, isagoo taa u maraya Suldaan Axmed bin Saliim oo ah guddoonka DP World oo uu ku tilmaamay saaxiib ay isku dhaartaan, kaasoo sidoo kalena ah nin aada ugu dhow dhow ragga ka taliya Imaaraadka, khaasatan ninka xukuma imaaradda Dubay, Sheekh Moxamed bin Rashiid Al Maktuum. Haddii aan yar idiin dhilo, dalka Imaaraadku waa toddoba imaaradood, laakiin waxa ugu saameyn badan Abu Dhabi oo iyadu leh 96% ceelasha shidaalka ee guud ahaanba Imaaraadka ku yaala, islamarkaana xukunka dalka haysata, iyo Dubay oo loo daayey dalxiiskii iyo ganacsigii, halka shanta imaaradood ee soo haray ay yihiin safwanaajiyaal inta badan. Epstein ayaa ku faraq xirtay Dubai Ports World oo ah mid ka mid ah terminaalada container ee ugu ballaaran adduunka, islamarkaana xukunta aagga suuqa xorta ah ee loo yaqaano Jabal Cali Free Zone ama JAFZA oo ku taala Dubai, oo sidoo kale ah buqcad asaasi u ah isweydaarinta saanada adduunka ee ku sharaacata gacanka Persian Gulf. JAFZA ayaa la sheegay inay xitaa tahay dekadda ugu badan ee ay adeegsadaan ciidanka badda Maraykanku marka la eego dhammaanba dunida, marka laga reebo Maraykanka, waayo waxaa halkaa la isku dhaafiyaa ganacsiyo badan oo sharci darro ah oo aan war laga haynin. Epstein ayaa kadib markii uu ka soo noqday xabsiga oo uu ku qaatay wakhti kooban isagoo loo haystay ka dhilaysiga carruurta 2009-kii, waxa uu ku faanay xiriirka uu la leeyahay shirkadda DP World oo iska lahayd xilligaa dekedda Jabuuti ee Geeska Afrika, oo uu ku tilmaamay jannadii kontrabanka. Dekedda Jabuuti waxay markaas ahayd terminaalka konteynerada laga qaado ee ugu ballaaran Africa, balse 2018-kii dowladda Jabuuti ayaa keligeed waxay qaadatay go'aan ay ku kansashay ama ku fasaqday qandaraas 50 sannadood ahaa oo ay kula jirtay DP World oo maamuleysay dekedda Doraleh Container Terminal ama DCT, walow markii dambe lagu xukumay inay magdhowdo heshiiska ay fasaqday. Epstein ayaana ku faanay in xiriirka uu la leeyahay ay muujinayso heer uu gaaro inuu isaguba xukumo dekedda.
Warka Epstein ayaase xilligaa loo arkayay kabadbadin iyo faan, balse iminka waxaa saaxiibtinimada uu la lahaa Saliim xaqiijinaya iimaylo daad oo kale ah oo ka soo baxay guddiga korjoogteynta Aqalka Wakiilada Maraykanka, Maxkamadda Federaalka Maraykanka iyo iimaylo laga jabsaday ra-iisul wasaarihii hore ee Israel ee Ehud Barak. Waxaana wadahadallada iimayladaas ku qoran ay muujinayaan xiriirka dhow ee ka dhexeeyey Epstein iyo Saliim ugu yaraan tan iyo 2006-dii ilaa geeridiisii 2019-kii, iyadoo taariikhaha iimeyladana laga heli karo koontada Yahoo ee ra-iisul wasaarihii hore ee Israel, taasoo uu iminka Drop Site News ka soo qaatay Distributed Denial of Secrets, oo ah web qarxiya siraha musuqa ah ee noocan oo kale ah. Saliim ayaana diiday inuu wax tafaasiil ah ka bixiyo xiriirkan uu la lahaa Epstein. Epstein ayaa ahaa saaxiib uu ku dhaarto, uu aaminsan yahay iyo la taliye u dhowaa agaasimaha DP World, balse shabakadda labada nin isku xiraysay waxay sii fidsanayd ilaa taliska sare ee dalka Imaaraadka Carabta. Tusaale, weriye 2013-kii booqday mansion uu ka deganaa Epstein magaalada New York waxa uu arkay Epstein oo la sawiran Maxamed bin Zayed, oo xilligaa ahaa dhaxal sugaha imaaradda Abu Dhabi, oo xiran dharka lagu dabaasho iyo koofiyadda lagu neefsado marka la quusayo, oo suran daaradda hore ee gurigaas uu deganaa Epstein. Waxaana tobannaan sano oo ka horreeyey heshiiska Abraham Accords iyo heshiiska 2020-kii la caadiyeeyey ee Israel iyo Imaaraadka, oo markii horeba hoos ka xiriirayay, si degan loogu dhisay xiriir sirdoon iyo mid ganacsi. Waxaana laga garan karaa in kadib heshiiska markii la seexay markiiba hore laga bilaabay duulimaadyo labada dhinac isku xira, halka xiriirka ganacsi oo labadooda u dhexeeyaana uu sanad qura ku gaaray wax ka badan $1 bilyan. Heshiis ganacsi oo xor ah oo aan wax tariifa ah la kala qaadanaynin ayaana labada dhinac ay kala seexdeen sanad kadib. Waxaa intaa dheer in sharikaadka Imaaraadku ay si weyn u maalgashadeen teknolojiyadda loo yaqaano artificial intelligence, farsamada kale ee muhiimka ah ee loo yaqaano biotechnology iyo sharikaadka sameeya agabka militariga ee Israel. Epstein ayaase dhintay sanad ka hor inta aan la siixin heshiiska Abraham Accords, taasoo ka dhigan inaanu noolayn markii ay heshiinayeen ama ugu yaraan ay heshiiskooda muujisanayeen Abu Dhabi iyo Tel Aviv. Balse howlihii uu ka waday daaha gadaashiisa ee uu iskula xirayey horseedka Israa'iil iyo Imaaraadka, isaga oo adeegsanaya dekadda DP World si rukumada loogu dhigo jaalnimo istiraatiiji ah oo iminka dib u qaabeynaysa guud ahaanba gobolka. Waxaana qaybaha soo socda ku eegi doonaa howlo badan oo ay wada galeen labada nin iyo mar uu xitaa Epstein la yaabay Saliim oo uu ku yiri: "Qofka qura ee aan la kulmay ee aniga iga waalani waa adiga." La soco qaybta labaad, inagoo ugu dambeyntiina isku xiri doona halka ay ka iman karto rakaatada lagu hayn karo madaxda Soomaalida iyo xitaa kuwa Imaaraadka ee arrintan salka la gelaysa. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.